Raxmaddii Ilaah iyo dadyo waatan Rabadaane, raxmaddii Ilaah iyo dadyo waatan Rabadaane. Rajab waa dhammaato, Shabcaan reesto 10 baa ah, wakhtiyada isrixo iyadoo roraysay timide. Rukniyada Islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaa inoo socday barnaamijkii Iyaaka Nacbud, Ilaahayow adaanu ku caabudayna. Waxaynu ka soo hadalnay xalqadihii hore qofka muslimka markuu Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soconayo inuu u baahan yahay waxyaabo badan uu u baahan yahay oo ugu kaalmaynaya geedi socodkaa dheer ee xagga Alle subxaanahu wa tacaala loo soconayo. Waxaynu ka soo hadalnay inay ka bilaabmaysa inaad baraarugto oo aad soo jeesato, ay ku xigto maskaxda inaad ka shaqaysiiso oo aad fakarto. Waxaa ku xiga waa xalqadan aynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Markaad fakarto waxaa kuu soo baxaysa aqoon baa kuu soo baxaysa, waxaa kuu kordhaya waxa weeye garaad baa kuu kordhaya. Waxaad helaysaa waxaa loo yaqaanaa albasiira, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qof waliba naftiisa xogogaal buu u yahay, xogogaalnimo, indheer garadnimo, aqoon xeel dheer ayaa waxa weeye qofku uu u gudbayaa hadduu si fiican u fakero. Waxaa jira waxa la yidhaahda basar iyo basiira. Albasar waa aragga wey, waxaa lagu arkaa waxyaabaha muuqanaya, sida hadda aad ii arkaysaan, waxaad igu arkaysaan waa basar wey, aragtida wey. Waxaynu inagu ka hadlaynaa waa albasiira, in qalbiga wax lagu arko. Albasar waa liidraaki alashyaai aldaahira, basarka waxaa lagu arkaa waxyaabaha muuqanaya, basiiradana waxaa lagu arkaa waxyaabaha xaqiiqadooda, waxyaabaha xaqiiqadooda. Waxaa taa u tusaale ah, waana ta laga doonaya qofka muslimka inuu ku sifaysnaado, inuu shayga xaqiiqadiisa ku qiimeeyo. Maanta markaad u timaaddo meel aad u qurxoon, bilic leh, la dhaldhalaaliyey, indhaha soo jiidanaysa, markaad indhahaaga ku eegto wuxuu kula noqonayaa wax qiimo leh. Laakiin markaad dhinac kale ka eegto inuu dhammaanayo ama uu baaba'ayo, xaqiiqadiisi baad eegtay qiimo badan kula yeelan maayo, mar haddii wixiisu ay maalmo tahay oo uu dhammaanayo. Qofka muslimka xaalkiisu waa sidaas, wuxuu shayga ku eegaa waxa weeye indheergaradnimu ku eegaa, xaqiiqadiisaanu eegaa. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu maalin iyagoo socota ah ayaa saxaabigii loo yaqaanay Cabdulaahi bni Mascuud Alhudali radia allahu tacaala canh ayaa wuxuu doonay geed inuu caday ka soo goosto. Tiigsashadii uu tiigsanayey ayaa dabaylina ku soo dhacday, waxaa muuqday dhudhumadiisa ama mijihiisaa muuqday, aadna waa u dhuudhuubnaayeen radia allahu tacaala canh. Saxaabadii waa ku qosleen, nabigiina waa la jooga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu: atacjabuuna min diqati saaqay, ma waxaad ku qoslaysaan mijihiisa dhuudhuuban? Iyagu markay indhahooda ku eegayeen waxay ku eegeen dhuubnaantooday ku eegeen, intii uga muuqanaysay bay ahayd. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku eegay il kale ayuu ku eegay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih lahumaa athqalu fi lmiisaani min Uxud. Labada lugood ee dhuudhuuban ee aa yaraysanaysaan ee aad ku qoslaysaan, marka qiyaamaha la tago buurta Uxud la yidhaahdo waa ka culus yihiin. Uxudna waxaa yaqaana qofkii soo xajiye Madiina tegey, waa buur aad u weyn, buuraha kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, kuwaasay ka culus yihiin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu eegay Cabdulaahi ibnu Mascuud lugihiisa xaqiiqadooduu eegay. Waa afartii nin ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam qur'aanka ha laga qaato, waa culimadii saxaabadu ka mid yahay. Wuxuu.
Wuxuu ka mid yahay saxaabada ugu axaadiista badan, 800 oo xadiid ka badan buu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Nin aad u cibaado badan buu ahaa. Nebigu wuxuu ku eegay il kale ayuu ku eegay. Tusaalaha labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin saxaabadiisa isagoo la fadhiya ayaa waxaa soo maray nin saxaabada ka mida. Waa nin waxa weeye fuqarada ama danyarta saxaabada ka mida. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkaa maxaad ka odhan lahaydeen? Maada taquuluuna fi hada? Saxaabadii waxay yidhaahdeen: xariyun in khaطba an laa yunkax, wain shafaca an laa yushafac, wain istaadana an laa yu'dana lah. Ninkani wuxuu gayaa, muuqaalkiisay eegeen, labiskiisay eegeen, axwaashiisa iyo duruuftiisay eegeen, waa nin danyara. Waxay yidhaahdeen ninkani wuxuu gayaa oo istaahilaa hadduu inan naga soo doono inaan la siin, hadduu cid erga u noqdo oo u wasteeyo wastadiisa inaan la aqbalin, hadduu fasax dalbado, idan uu dalbado inaan loo fasixin oo loo idmin ayuu ninkani gayaa oo istaahilaa. Ninkaasi waa socday. Nin labaad baa isla meeshii soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna ay fadhiyeen. Wuxuu uhi nabigu, wamaa taquuluuna fii hada? Ninkanna maxaad ka leedihiin? Waa nin aad u labisan, faraskiisii fuushan, nicmo iyo adduunya ay ka muuqato, muuqaal wanaagsan leh. Saxaabadu waxay ku eegeen intaa ka muuqanaysa siday kii horeba u eegeen. Waxay idhahdeen, nabi allow, ninkani hadduu inan soo doono waa in la siiyo wey, hadduu cid wasteeyana waa la aqbalaya, hadduu fasax dalbadana ninkan waa loo idmaya, waa la fasaxaya. Waa markii aragti ama basar wax lagu eegay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo isticmaalaya indheergarad, isagoo xaqiiqada eegaya, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haada khayru min mil'i alardi mili haada. Kaa miskiinka ah ee aad hoos u dhigteen wuxuu ka qiimo badan yahay oo ka khayr badan yahay oo ka wanaagsan yahay kan kale aad ammaanaysaan ee adduunyada hayste muuqaalku ka muuqdo oo dhulka muggiisa ah. Walaalow, bal u fiirso nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu u kala duway. Kii waxa weeye la ammaanayey, la buunbuuninayey oo dhulka muggiisa buuxiyey, dowladaha caalamka beriyo bad, dunida aynu arkayno muggeeda ah oo la buuxiyey oo meel cag la saara aanay ka bannaanayn, oo ninkaas noociisu ay buuxiyeen, waxaa ka qiimo badan Ilaahay agtiisa ninkan keliga ah ayaa waxaweeye ka qiimo badan. Dad badani waxay wax ku eegaan ishan aragtideeda muuqanaysa ayuunbay wax ku eegaan, laakiin dadka aynu doonaynaa waa dadka wax ku eegaya waxa weeye xaqiiqada iyo sida dhabtu ay tahay, cilmi wax ku eegaya. Markaynu ka hadlayno basiirada, waxay u baahan tahay saddex mas'alaba in indheergarad lagu noqdo. Masalada koowaad waa Allah, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu leeyahay. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yahay, magacyadiisa wanaagsan, tilmaamihiisa qiimaha badan, jiritaankiisa in lagu eego indheergarad lagu eego, wax shakiya iyo wax madmadowa inaan magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo jiritaankiisa aan la gelin, oo ta noocaasa yaqiin qalbiga ay degto. Basiirada labaadee laynaga doonayaa waa diintiisa iyo axkaamtiisa iyo sharcigiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisa, wuxuu ina faray iyo wuxuu inaga reebay, yadana indheergarad in lagu noqdo oo aan la leexin, la weecin, waxa weeye lagu furin tashuush oo shaygan maxaa loo xaaraantinimeeyey, dadkao dhan baa samaynaya, oo miyaa la yska dayn karaa, iyo waxyaabo lamida. Albasiiratu fi lamri wannahyi, inaan laysku dayin caqliga in loo bandhigo, sideeda loogu hogaansamo, sideeda loo qaato, Loo fahmo, loo weeleeyo. Basiirada saddexaad waa albasiiratu fi lwacdi walwaciid, inaad indheergarad ku noqoto aakhiro iyo waxa yaalla, yabooha Alle subxaanahu wa tacaala, awliyadiisa uu u yaboohay, goodiga uu u goodiyey dadka caasiyey, jannadiisa iyo naartiisa iyo waxa laysku abaalmarinayo. Ta noocaasana inaad cilmi iyo xog aad waxa weeye ka hayso. Marka cilmiga laga hadlayo wuxuu isugu soo biyo shubanayaa saddexdaa mas'alo. Waalcilmu aqsaamu halaaثu maa laha min raabicin walxaqu duu tibyaani, cilmu biawsaafi alilaahi wa ficlihi, wakadalika alasmaau lidayaani, walamru wاlnahyu alladii huwa diinuhu, wajazaauhu yowma almacaadi athani. Ibn Lqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay cilmigu waa saddexda: Ilaahay inaad barato, axkaamtiisana aad taqaano, aakhiro iyo waxa yaallana aad xogogaal u tahay. Inaad basiiro iyo xogogaal aad u noqoto ayaa lagaaga baahan yahy. Marka basiirada iyo aqoonta aad hesho, waxaa ku xigaya alcaziima, go'aan inaad qaadato, oo waxa weeye niyad go'an oo ficil u weheliyo, dhaqaaq u weheliyo in lagaa helo. Alcaziima, faida cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go'aansato Ilaahay tala saaro, oo Ilaahay waxa weeye tala saaro. Ambiyadii waxaa lagu tilmaamay ugu fadliga badnaa, fasbir kamaa sabara ululcasm min arusul. Shanta ambiya ugu fadliga badan waxaa lagu sifeeyo Ilaahay ku tilmaamay waa shanta go'aan qaadashada u saaxiibka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysanayay: Allaahuma inii as'aluka athabaata fi lamr waalcaziimata cala arushd. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa, welibana salaada dhexdeedu ku ducaysanaya, inaan diintaada ku sugnaado iyo hanuunka inaan go'aan ku qaato ayaan Ilaahayo ku weydiisanaya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan gelayay caajisnimada, alkasal waalcajz, qofku inuu wixii uu yaqaanay ee uu garanayay inuu ka caajiso, wahansado, ka daciifo, ka taagdareeyo. Sal allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kaiira ila ywm addiin.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelilayd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba tayo.